Tole yaanti dhaweyd maxay tole faraxumeeyey hooyadeed baan ahay. Waxa weeyaan inantaa yar waxaan waayay 9kii habeennimo iyo wax yar 16 mir ayaan waayay ka hor. Dabeedna markaan waayay raacdaan galay, inantii waan waayay, nuurigeed waa gafay, xaafad walba waan kasoo dayay, xaafadeedadeed waa kasoo dayay, inanta waa waayay. Wayna yar 13 jira bay ahayd, gurigaan kaga tegay, meherad shaah baan shitaa. Waxa weeyaan dabeetana inantii markaan raacda u galay waayay ilaa 12-kii, labadii 12-kii habeennimo ilaa 1dii aan soconayay, inantii gafay ee aan waayay. Waan yar jiifsaday, dabeedna waan kacay 2dii habeenimaan kacay, inantii oon meelaha ka baarbaaray inay guriga soo gashay iyo aagaas oo adiga aniga iga baqday. Dabeedna inantii waxba waa waayay. Markaan waayay inantii maxay tahay 5tii subaxnimaan kacay, waan raadiyey, eedadeed baan u tegay, inantii ma aragteen? Maya, inantii waan laahay, waan waayey. Dabadeetana waxay igu dhaheen maxay ahayd tole eedadeed wayla raacda gashay xaafadaha Ceelafweyn, xaafad noo dhiman ma jirto, meel walba waa kasoo baadhnay. Annagoo meel walba kasoo baadhnay 2dii duhurnimo waxaa ii sheegay inan aan ku yidhi inantayda yareed ma aragtay? Inantaydi waan waayey, wax alla wax helayna ma garanayo, inantii waan la-ah. Deedna wuxuu ii sheegay inay qayla ka baxaysay magaalada. Deedna wuxuu yidhi ayaa qayla ka baxaysay inanta yareed magaalada, qayla ka baxaysay inantii waa la dilaan u malaynaya. Dee wuxuun baa ku sifalay. Saa darteed baan u howlgalay ilaa 2dii duhurnimo, ilaa maxay ahayd tole 4tii galabnimo, ilaa 5tii galabnimo waanu soconay annaga iyo eedadeed iyo wixii magaalada dee nagala qayb qaabtay baadhisteeda. Marka waxaanu baadhaynaa meydkeedii. Maalin bay maqnayd, haa, maalin bay maqnayd, maalin iyo habeen bay maqnayd, habeenkii la qaatay iyo maalintii qaatay ciidankan maxay ahayd toley dee bileyska ahee burmadka ee Ceelafweyn jooga ayaa qaatay. Dabeetana show waynan dee la geeyey meesha lagala baxay oo la qaato, la afduubto, afduub lagu kaxaystay. Kadib halkii ay ku kufsadeen inantii anagoo baadhayna galabtii ayaa nala ku yidhi inantii halkan bay taallaa. Yaa ciddii aanu yaacnay waa 5tii galabnimo, 4tii galabnimo rabuul baanu kasii dhignay xaafadii ugu wardambeysay meeshii dee aanu lagu sheegay inanta, xaafad deriska ay u wareegtay. Kadib markii aanu yaacnay wax la inantii halkan ay taallaa, waxaa noo dhacday oo inantii noo sheegtay in afar nin oo ciidanka oo burmadka inantii afduubteen oo kufsadeen, halkii ay ku kufsadeenna kaga tageen inantaa yaroo 13 jira. Hawsha falka foosha xun lagula kacay maxay ahayd tole Somalilandna in badan ay maxay ahayd tole dee hawshan laga sameynayay ama ay ku dhacaysay dumar badan oo reer Somaliland ay ku dhacday. Dabadeetana waxaanu keenay saldhigga. Odayga taliyaha Ceelafweyn ee maxay ahayd tole ciidanka haysta wuxuu noogu jawaabay ciidanku ma geli karaan falka. Markaa ma geli karaan anagu maxay ahayd tole nin ciidankii kamid a kuwii inanta yar kufsaday ayaa afkooda nooga cadeeyey. Marka qayla la maqlay uu qayladu halkan ma ahayn ee waxay ahayd kaalinta hoose bay ahayd oo laadhu lagu ciyaaro ayaa kuwii hawshan sameeyey mid ahaan nagu yidhi. Dabeedna eedada waxay ku tiri inantii idinkaa noo hayo. Dabeedna taliyuhu wuxuu sameeyey inuu difaaco ciidankiisa, laakiin may noqon oo may difaacin. Wax walba xaqaa dee birbiro oo xaqaa uu birbiray. Maxay ahayd waana ina yaroo aan dembi lahayn oo 13 jira, nin bay ahayn, afar ninoo waaweyn oo ninka ilaa maxay ahayd ilaa 28 jirka ugu yaryahay weeyaan, waxa kalena kasii waaweyn yihiin. Afartaa nin oo 4tii bisha markuu dhacay falkan oo 4tii bisha ma dhacay alaankada maxkamadna lama saarin, cadaaladna looma horgeyn. Maxay tahay nimankii maxkamad lama saarin, lama xukum. Dhakhtarka weyn ee Ceelafweyn baanu geynay, dhakhtarkaasaa noo cadeeyey waraaqi dhakhtarka iyo wax walba waa la haystaa oo waa la haya waraaqi. Dabeetana waxaa noo cadeeyey inantaasu dee inay kufti tahay. Maxay ahayd tole markii aanu Ceergaabo geynay inantaasu haddana ay dhakhtar caafimaad ku jirto, ay intaa hooseba ka liidato inantii oo madcanta oo ka liidato oo dhakhtar la marinayo oo kombiyuutar u dhimayo oo wax kasta u dhimay gudbina. Laakiin waxay rabaan odayaashii labadan maxay ahayd nimankan dhalay iyo odayaashii reerkan inantayru ahayd inay maxay ahayd tole ka heshiiyaan bay rabaan. Inay ka heshiiyaan anagu ma rabno, waa ilmaha yar. Waxaan ku yidhi aayama leh, waa ilmo yaroo la kufsaday, afar nin baa galay kufsaday, dabeedna aayo ay leedahay ma jirto. Waxaanu ka doonaynaa xuquuqdii iyo xaqii ay lahayd in meelna loo ka saaro nimankaas, maxay ahayd tole cadaaladana naloo horgeeyo. Hay-adaha waxaan u qaabilsan ee ka shaqeeya hay-adda tacadiga ee maxay ahayd Somaliland ka howlgasha ee dumarkan waxaan ay ku dhacaan ka shaqaysta, waxaan ka codsanaynaa inay arrinta xoogga nala saaraan. Maxay ahayd tole waxaa la sheegay yaantii dhaweyd inuu maxay ahayd toy annagoo isla doonayna inaanu ka hadallo oo dadka bulshada u bandhigno in nala qabsaday oo dowladda caburin nagu samaysay, hay-adda tacadiga ee Ceergaabo joogtana in maxay ahayd tolay ugu hanjabay bara saabku oo yidhi haddaa arrimaha faragelisaan waa ka baxaysaan. Mana doonayna in maxay tahay Somaliland annagoo u dhalanay oo intaa ku laaleekanay oo kaabkaawo ku aasan yahay oo aan reer Somaliland la daranahay in maxay tahay nalagu hanjabo. Maxay tahay carruurtayadii waxaa lagu sameeyey in nalagu hanjabo ma doonayno.
Waxaan ahay Barwaaqo Axmed Maxamed Axmed Caateeye, eedadeed, 13 jira oo maxay hayday magaalada degmada Ceelafweyn ay kufsi ay ku sameeyeen Afar nin oo maxay ahayd burmadka ah, ciidanka lagu xoojiyey degmada Ceelafweyn, booliska lagu xoojiyey, ay ku sameeyeen kufsi iyo dil iyo dhibaato badan u geysteen. Ay maxay ahayd habeen hooyadeed markay ahayd 9kii habeennimo iyadoo dariska u wareegtay la qaatay. Haddii la qaatayna la geeyey meel u dhow ilaa maxaa ilaa maxay ahayd u jirta in badan. Halkii laga qaatayna ay qayladeedu ka baxaysay oo ay caddeeyeen xaafadu inay qaylo maxay ahayd markiiba bilowday. Haddii ay qayladii baxdayna la qaaday afartaa nin, afarta marba mid galay. Kuwii waagu sidii ay u galayeen marba mid waagu ugu beriyey, inan ka mida ciidanku ugu yimi kaga kiciyey halkii, iyana ay gurguuratay maxay ahayday oo geed yar oo hoostii ay gashay. Markii ay gashayna maxay ahayday halkii ay ku dheelintay 5tii galabnimona aan maxay ahayday dheelimadkii ay halkaa ku dheelintay sida hooyadeedba sheegtay aanu halkii ugu tagnay. Haddii aanu ugu tagnayna dhakhtarkaanu geynay. Dhakhtarkii markii aanu geynayna maxay ahayday inantaa dhiiggaa dareeraya, namaro badan bay qabtaa, dhib badan baa loo geystay. Habeenkii oo dhan iyadaan waxba la noolayn baanu halkaa geyno saa u gariiraysa. Markiiba waxaa caddeeyay dhakhtarkii inay dil iyo kufsi dhibaato badan qabto oo maxay ahayd aan meelina u noolayn, ilmo yaroo 13 jir ay tahay. Maxaan idhaahdaa, markii waan la cararnay, markaan dhakhtarkii geynay, caddaynteedii geynay, kuwii markii horena aanu rabuur geynay saldhigga. Haddii aan rabuurkii saldhigga geynayna markiiba uu kii burmadka haystay uu xidhxidhay ciidankii same intuu markii hore difaac galay, haddana uu xidhxidhay. Dabeedna maxay ahayday annaguna aanu inantii yareed la cararnay, waxaanu geynay dhakhtarka Ceerigaabo. Markii caddaynteedii la muujiyey, kii saldhigga joogay uu maxay haytay naga qoray wax, wixii uu naga qoray inantaa yar markhaatiyadeedii, caddaynteedii, wixii baanu keenay inay qaylinaysay, inay maxaan dhahday waqtigii la qaatay maxay haytay, wixii baanu keenay. Dabeedna aanu geynay dhakhtarkii. Sida ay dhakhtarkii alaankaa ku jirto, ciidankiina la qaaday, uu yimi taliyaha qaybta, maxay ahayday uu la xidhay, xadhiggiina ay ku jirto, welina aan sharci la horkeenin. Waalidkii dhalay dadkii uu ka mid ahaa ninku iyo reerahayagii inay meelaha dhuuhadhuuhaynayaan oo rabaan inay ka heshiiyaan inantaa yaree dilka iyo tacadiga iyo kufsiga iyo dhibaatada loo geystay. Waxaanu dacwo ka qabnaa oo u sheegaynaa laamaha amniga, hay'adaha maxay ahayd hay'adda keer, maxay ahayd hay'ad walbaanu u sheegaynaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in inantaa yar xaqeedii la mariyo oo xaqeedii ay hesho. Waayo waa ilmo yar, si ay u noolaan kartaa waa adag tahay, si maxay ahayd fayuujarkeedii aayaheedii jirkeedii ugu soo noqdaa way adag tahay. Ilmahaa yar in afartaa nin ee ku tacadiyay dhibaatada u geystay in sharciga naloo hortaago, aan waayeela naloo maqlin, oday ka hadlayana naloo maqlin, odayna aanan doonayn arki karin, waayo waa ilmo yar aan noolayn. Waayo odayada geedka fadhiistaa iminka waxay jecel yihiin qof kasta inay si fudud magteedii u qaataan oo wax yar oo maxay haytay maynara iyadoo dhibaataysan. Annaguna waxaanu doonaynaa in sharciga naloo horgeeyo, diinta islaamka waxa ay ka qabto afartaa nin maxaa naloo maxkamadeeyo, si deg degana wax naloo ku qabto. Madaxweynaha iyo hay'adaha iyo maxaan dhahdaa ciddii ka shaqaysa xaquuqul insaanka in naloo horgeeyo. Odayadii waanu jecelnahay, wax badan ayay naga difaacaan degmada Ceelafweyn, nabad bay ka dhaliyeen, way u gurmadaan, waanuna doonaynaa, waanuna jecelnahay. Laakiin ciidanka maxaa ka badan mid dhibaato geysanaya? Kuwaa ku jira iminka kufsiga inan ilmaha yar geystayba dee way ku jireen, amni baana loo keenay, wayna ku kaceen. Waayo sababtay ku tahay dee waxa weeye meel dad isugu yimi, mid foolxun baa imanaya, mid dhibaato badan baa imanaya, mid qurmay baa imanaya. Ciidankan anagu waanu jecelnahay, ciidanku waa ciidan wanaagsan, wax dhibaato hore ay geysteenna lamana sheegin, dibna uma maqal, horena uma maqal. Laakiin afartan nin dhib bay noo geysteen, ilmaha yar way nagaga tacadiyeen. Haddana ilmi yaraa way liidataa, dhibaato badan baa haysata jirkeeda, maxay hayteen aan noolayn, iyadaan noolayn, dhibaato siday ugu soo noqotaa aayaheedii. Booliska ciidanka haystaa waa nin wacan, maxay ahayte waxaan u sheegayaa hawshaa inuu dabagalo oo wax ka qabto, oo hawshaasi hawshaa foosha xun ee ka dhacday ciidanka ay maxay ciidanka afartan nin ee ciidanka ka mid jooga degmada Ceelafweyn jooga inuu wax ka qabto oo noo soo maxay ahayte sharciga noo hortaago ayaanu doonaynaa. Waayo ciidanku waa ciidan wanaagsan, waa ciidan dalka maxay ahaytay dee wax weyn ka qabta, waa ciidankaanu ku deganahay, maxay ahaytay ugu fadhino. Haddana maanta dee afartan nin baa nagaga soo baxay. Afartan waxaan u baahan aanu doonaynaa inuu sharciga noo horgeeyo sida ugu maxay ahaytay ugu fiican, aan anaguna ku samri karo, ciidankuna dee ku badbaadi karo. Waayo waa ciidan qaran, dalka isagaa haysta, isagaa amniga haysta, isagaa lagu aaminay. Annagu waxaanu markaanu meelaha marayno, xerada ciidanku joogo, aanu baqayno, iyagaanu ku dhawaanaa, waayo waxaanu isnaana iyagunba amnigiiya. Haddana dhibaatada intaa leeg baa nagaga soo baxday.
Dee way ku dhex jiraan, waa bini aadan oo dee saqajaan way leeyihiin,